Siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirin inaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waaye, shacbiga ah waaye, shacabka ahaye shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mekanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa, diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi, waxaana idin leenahay war walaalayaalow, realitiga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaadha. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar waaye, noo imaada. Marka hore doonitaanka shacabka iyo xuquuqdooda dastuuriga ayaynaan inkirine, aan dhammaanteen wada qirno, halka aan isugu nimaadno. Wixii ka dambeeya soo maaha, wixii ka dambeeya waxaad rabta noo sheeg, adaan kula mid nahaye, waxaad rabta noo sheeg. Inaan ku dhacno ma rabno, in manipulation lagugu sameeya ma rabno. Waxaan rabnaa waxaad adiga og tahay, ku qanacsan tahay, goob joogayaal joogaan, adiga iyo aniga aan u simannahay ayaan rabnaa.